Kusoo dhowaada shirweynaha tiknolojiyadda Puntland ee sannadda 2019-ka oo maanta inoo ka furmaya Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Garowe, oo ay halkaan maanta aan runtii ay ku sugan yihiin dad badan oo dhallinyaro ah ama aan iraadee daneeyayaasha tiknolojiyadda ah. Waxaan idin leeyahay marka hore kasoo qaybgalayaashiina soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa wakhtigiina qaaliga ah inaad u soo hortaan inaad timaadaan shirkan qiimaha gaarka ah leh. Waxaa insha Allahu tacaala shirkan, sida uu xiriiryahana ku warbixiyey, ujeedkiisa ugu muhiimsan oo uu yahay muujinta doorka fursadaha tiknolojiyadda dalku ay leedahay iyo sida ay Puntland ugu diyaarsan tahay, hadday tahay dhinaca dowladda, hadday tahay dhinaca ganacsatada iyo hadday tahay dhinaca dhallinyaradaba. Insha Allahu tacaala kulankan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid muujiya doorka ay Puntland ka joogto maanta ka faa'iidaysiga fursadaha tiknolojiyaddu ay leedahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo dadkii ka qayb qaatay shirka inuu inoo qabsoomo dhammaanteen. Waxaa jooga dad expert ah oo meelo kala duwan inoo ka yimid oo safar inoo ka yimid. Waxaa jira khuburo soo diyaarisay barnaamijyo ku saabsan tiknolojiyadda casriga ah iyo sida looga faa'iidaysto, Puntland heerkay ka joogto, waxyaalaha la rabo inaynu awoodda saaro, sida looga faa'iidaysan karo. Waxaa joogta ganacsato fursadahan horey uga faa'iidaysatay, caqabado badanna la soo kulmay, oo insha Allah inoo jeedin doona doorka ay leedahay iyo wixii ay soo mareen iyo maanta meesha la joogo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidoo kale inay joogaan qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta oo mas-uuliyiin runtii ka socota shirkadda isgaarsiinta ee Golis, oo ka mida oo ah shirkadda ugu weyn ee Puntland dhinaca isgaarsiinta ka jirta, inay inoolala joogaan khuburo iyo mas-uuliyiin meelo fogfog inoo ka soo safray oo insha Allah inala wadaagi doona waxyaalahan iyagu, maadaama ay yihiin adeegayaasha ugu weyne dhinaca tiknolojiyadda, caqabadihii ay la kulmeen, meelaha ay hadda marayaan, waxa la higsanayo iyo qaabkaynu u soconno. Shirkan insha Allahu tacaala wuxuu inoo socon doonaa 2 maalmood. Labadaas maalmoodna insha Allah waxaa looga hadli doonaa arrimahaas ee runtii aan soo xusay, caqabadihii lala soo kulmay, heerka Puntland ay marayso, dhinaca dowladda Puntland oo runtii u aragtay barnaamijkan tiknolojiyaddu inuu leeyahay muhiimad gaara oo ay muujinayso sababteeda loo sameeyey hay-adda horumarinta tiknolojiyadda Puntland, oo ujeedadeedu ahayd inay dhiirigeliso ka faa'iidaysiga ama si saxan uga faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ee dalka, iyo in hay-adaha dowladdu ay ka faa'iidaystaan, la iskula xisaabtamo qaab dhinaca management-iga iyo la socodka shaqada iyo wax walba lagula xisaabtamo. Insha Allahu tacaala iyadana caqabadihii nala kulmay iyo baahiyaha hadda taagan iyo sida aanu rabno inaan wax ugu qabanno iyaduna waa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyn, shirkan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan talooyin la xiriira doorka la rabo in ay heerka aan rabno Puntland inay gaarto. Haddaynu rabno inaynu tiknolojiyadda ka faa'iidaysano ama waxaan loo yaqaano ICT, information technology communication, waxaan rabnaa in aynu wadajir talo uga yeelanno. Shirkan waa talo wadaag. Waxaa jiri doona banallo ama doodo ku saabsan arrimahaas wax la xiriira. Waxaynu ka doodaynaa sidee information technology-ga casriga ah ee caalamka yaalla aynu Puntland uga hirgelin karnaa, sidee dhallinyaradeenna aqoonta leh jaamacadaha ka soo baxday ay u heli karaan fursad ay iyagu ku soo bandhigaan aqoontooda, si looga maarmo khabiir Meel kale laga keenay oo malaayiin lacaga ku baxdo. Sidee dhallinyaradu awooddooda ugu soo bandhigi karaan inay iyagu ay buuxiyaan doorkaas? Waxaynu ognahay 20 sana ay Puntland jirtay. 20-kaas sanana dhallinyaradu jaamacadahay ka soo baxayeen, heerar kala duwanba ha soo mareen. Dhinaca ICT-gana jaamacaduhu awood bay saareen, laakiin waxaa la rabaa sectorka ganacsigu inuu fahmo inay muhiimadda ay leedahay dhallinyaradan waddanka ka soo baxaya hal abuurkooda inay maalgashadaan. Waxaa la rabaa ka dowlad ahaan inaanu fahano waxyaalaha ay dhallinyaradu u baahan yihiin. Waxaa marka platformyada ugu talagalnay in dhallinyaradu soo bandhigaan caqabadahay la kulmaan, inay talooyin bixiyaan, in talooyinkaasi ay noqdaan qorsho dawli ah oo hadhow la hirgeliyo. Waxaa rabaa marka dhallinyaradu, maadaama fursaddan ay hadda maanta haystaan oo halkaan aanu u soo bandhignay oo aanu juhdiga u gelinay, inay iyagu qayb ka noqdaan oo drive gareeyaan oo hogaamiyaan dalka dhinac, maadaama hadda lagu jiro waxaa la yidhahdaa casriga hadda lagu jiro waa casrigii digital technology-ga. Bulshada marka la kala saarayo, waxaa loo saaraa bulshadeenna hadda halkan annagoo dhan baan isku darnay, waxaa la yidhahdaa waxa jira waxa la yidhahdaa digital native. Marka dadkan digital native-ka ama expert ha ahaado ama ha ahaado qof society-gan ku dhex koray oo la kowsaday markii teknolojiyadda casriga inoo timid, waxaa la rabaa inuu fursaddaasi uu ka faa'iidaysto oo uu muujiyo isagu awooddiisa uu muujiya la yska rabaa. Walaalayaal, waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u mahadnaqo mas-uuliyiinta halkaa ina kala joogta, hay-adaha kala duwan iyo suurtageliyayaasha runtii shirkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Bariga Africa oo runtii door muhiima ku lahayd barnaamijkan inuu inoo qabsoomo oo fursaddan ina siisay oo hoolkan aynu ku shirayno runtii ina siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shirkadda isgaarsiinta Golis oo runtii qayb lixaadle ka qaadatay qabsoomida shirkan, meelo kale fogna uga timid. Waxaan uga mahadnaqayaa khabiirada kale oo hay-adaha halkan ku qoran oo qeybta ka qaatay barnaamijkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa isku soo noqon doonaa shirkeenna. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala si daahfuran inuu ku socdo. Waxaa la rabaa dhallinyaradu inaysan gabbane, caqabadaha ay haystaan ay soo gudbiyaan. Annaguna insha Allah waxaan isku dayeynaa inuu advocate garayno oo aanu dareenkoodaas iyo baahidoo ay qabaan meel fog gaarsiino haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
DMI.